بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaanu ku guda jirnay dulmarkii suuratu Yuusuf, aayadda 30aad. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Ilaahay noo fududeeyo qur-aankiisa, kitaabkiisana Allah noo sahlo. Waxaan maraynaa aayadda 30aad. Waqaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, dumarkii, fi lmadiinati, magaalada, waa magaalada Masare. Sheekadii baa baxday oo maaragtay Yuusuf xaggiisa kama aysan bixine, dadkii meesha ka ag dhowaa iyo markhaatiyaashii iyo ilmihii yarka ahaa hooyadiis iyo dad badan baa joogay meesha. Warka dumarkuna waa iska socdaa. Warkii magaaladu gaaray, khaadimkeedii iyo wiilkii addoonka oo ahaa ay maaragtay ay haysatay, u haysatay oo shaqaalaha ahaa bay damacday baa suuqa u gashay. Wiilkaana wiil bixi jiray ma ahayn oo ma aysan aqoon dumarku. Marka waxay leeyihiin imra'atu alcasiizi, wasiirka xaaskiisii, turaawidu, waxay doonaysaa oo doontay oo naf ka raadisay, fataaha, addoonkeedii, can nafsi, naftiisii bay raadisay. Sabab maxaa u ah? Qad shaqafahaa xubbaa, qad shaqafahaa, waxaa dilaacshay xuubkii qalbigeeda, xuubkiisii, xubbaa, jacayl baa dilaaciyey. Qad shaqafahaa, qalbigeedii waxaa jeexay, wadnaheedii jacayl baa jeexay, jacayl baa dilaaciyey. Marka jacaylka Allah la rabaa in la jeclaado iyo rasuulkiisa iyo caruurta iyo reeraha isqaba iyo waalidka iyo mu'miniinta, dadka alle kulli waa sax, laakiin kow waa Alle iyo rasuulkiisa, insha Allah la hormariyo. Laakiin jacaylka noocaana waa jacaylka daalimiinta ah, waa midka cashqiga fidnada iyo dadka zunaada ah iyo fanka iyo qurunka dadka ku jira. Wadnaha maaragtay dhigleh baan waa aan dacwo u aadi jirnay, qolo ka maqli jirnay. Marka wadnahan ay sheegahayaanoo maaragtay dilaacayda ay ku hayaan oo jacaylka faasidka ah waa midda naagtan markaan xilligan maaragtay gaalada ah, gaalada iyo daalimiinteena ku dhacaa. Qad shaqafaa xubba. Innaa annagu, bay dheheen dumarka, lanaraaha, waxaanu u aragnaa, fii dalaalin, inay ku sugan tahay gef, mubiinin, cad, maadaama ay iyadoo nin leh wiil addoon u ah ay jeclaatay. Laakiin warkii ayadii buu soo gaaray. Falamaa goorti samicat ay maqashay bimakrihin, ceebta ay ceebaynayaan dumarkii magaalada, arsalat, way dirtay, ilayhinna, xaggoodii bay u dirtay fariin oo martiqaad bay u samaysay. Ii imaaday tiri, martiqaadkii bay u samaysay. Wa actadat, way u diyaarisay, lahunna, dumarkiibay u diyaarisay. Nuunkaasi weligaa waa nuunu nuswa, ogow, nuunu tawkiidna waa jiraa, labada nuun baa la shadaa.
Lahunna, dumarkii bay u diyaarisay, muttaka'a, fadhi kurshiin, fadhi kurshiin saasaan ku macnayn karnaa af Soomaali, sababtoo ah waa fadhigan, waa meel la fadhiisanayo. Waxaa horyaalla meeshii hilibka lagu jarjarahayey, cunada lagu jarjaro. Af Soomaali ma lahan, laakiin fadhi kurshiinka meesha lagu kariyaa la yidhahdaa. Marka fadhigiisii iyo miiskii iyo kurshiinkii meesha waxaa isku qofalan baa la dhahaa. Marka saasaan ku fasiraynaa muttaka'a, fadhi kurshiin bay u diyaarisay. Wa aatat ay acdat, way siisay, kulla waaxidatin, mid kastoo gabdhihii, minhunna, gabdhihii ka mid ah, sikiinan, midi bay u dhiibtay. Maxay midida ugu dhiibtay? Waxay u dhiibtay waxbay leedahay jarjara, oo waxay u diyaarisay haddii buu ku idmay, ama hilibkii baa lagu jarjaranaya wax lagu cunahayey, ama qudaartii baa lagu jarjaranahayaa fadhi ha. Marka waxa weeye muttaka'a, muttaka'a fadhi kurshiin xataa haddaada odhan, waa meel ku tiirsi, fadhi ku tiirsi bay maaragtay, meel lagu tiirsado, fadhi carbeedka oo kale maaragtay, fadhi ku tiirsi waad odhan kartaa. Waa meel lagu tiirsado oo maaragtay miiskiisii iyo qalabkiisii leh. Marka mid kasta maxay u dhiibtay? Sakiinan, sakiin bay u dhiibtay iyo wixii uu ku goosan lahaa, midiyo, midida wixii uu ku jari lahaayoo hilib oo kala. Riwaayadaha qaar baa qaar tufaax bay dhahaan. Calaa kulli xaal waxbay jarahayeen. Marka gacantii lagu jarahayay, gacantii midida maahna, gacantii kale ayagoo isla wixii jaray, gacantii kale xuf iska siiyeen ayagoon isogeen. Wa qaalat, waxay tiri gabadhii Suleykha odhanaysa, Yuusuf bay ku leedahay: ukhruj, soo bax. Intay soo diyaarsay, calayhina, dumarkan ku soo dhex mar. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen, akbarnahu, waa ku weynaaday, way weynayeen, sheekadii Yuusuf baa ku weynaatay. Waqatacna, way jareen, aydiyahunna, farihiibay gaf mididii iska siisay mid kasta intay fiirinaysa isaga. Bismi illah, sababtoo ah nebigu wuxuu sheegay in quruxda adduunka inta la kala baray beer qeyb loo dhiibay. Wa qulna, waxay dhaheen: xaasha lilaah, allaa ka nasahan xumaane, maa haadaa, kani muxuu yahay Yuusuf ah? Maa haadaa, kani ma ahan dheh. Maadaa waxa weeye waa diidmo weeye. Maa haadaa, kani ma ahan, bashara, bini aadamba ma ahan, waa malaa'ig bay leeyihiin, bini aadam saa u qurux badan maaha, maana arag. Maa haadaa bashara, in haadaa markaad fasiraysid intaani maa baad ku fasiraysaaye, waa waxa weye waa diidmo, intaani waa diidmadiiye. Ma in haadaa ay maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun, malag ma ahane, kariimun, ya sharaf leho, qurux badan oo wanaagsan. Qaalat gabadhii marka gabdhihii ayadu waxbaaba qalbigeeda gale, kuwa intay qalbigeedii qalbigii ay dhaaftay yaa bay farihii isjareene. Qaalat waxay tihi imra'atu alcasiiz, qaalat waxay tihi fadalikunna, yaa odhanaya? Waa gabadhii boqorku qabay baa odhanaysee. Fadalikunna ay fahaadaa, midkaasi, alladii kaasoo lumtunnanii fiihi, aada igu ceebaynayseen oo aada igu xamanayseen, kii aada igu durayseen weeye, iyadoo cudurdaar ka dhiganaysa. Walaqad waxaa xaqiiqee raawadtuhu, anigaa doonay, can nafsihi, naftiisa anigaa doonay, fastacsam, waa diiday oo waa iga dhowrsaday. Laakiin waxay leedahay walain lam yafcal, hadduusa samayn, maa aamuruhu, waxaan amraya, bihi, Yuusuf aan amrayo, maa aamuruhu, waxaan amrayo, layusjananna, walle waan xirin oo waanu xirin. Maarata nuuntan waa tawkiid weeye oo dhaar baa ku jirta. Walayakuunan min asaaqiriin ay daliiliin, kuwa maaragtay wuxuu ku biirayaa, walayakuunanna wuxuu ahaanayaa, min asaaqiriina, kuwa la ihaanaysto oo la dullaysto. Markaasay dumarkii dhaheen: war hooy, boqoradaada maqal, addoon yahow. Waa meeshaas meeshay dumarku marka hadhowta looga wado iyo ay ka cududaaran doonaan. Qaala wuxuu yidhi marka Yuusuf: rabbi, rabbigayow, sijnu, xabsiga ayaa Axabu la iga gacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shayga yadcuunanii ay igu yeerayaan oo xumaanta iyo zinada ilayhi xaggiisa. Marka dumarkan kale maxay kala qayb qaateen? Gabadhii xumaantii bay dhaheen adigu sameeyo gabadha maqal ilayhi xaggiisa. Wailaa marka xumaantii iyo xabsigii muxuu doortay? Xabsigii. Wailaa tasrif haddaadan duwin canii aniga kaydahunna dhagartooda, asbu waan u leexan oo waan ku dhicin ilayhinna waxay igu yeerayaan oo zinada iyo qurunka ah, wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliin, kuwa dembiga gala. Qof kasta oo dembi ku dhaca noocaas ah waa jaahil, waa jaahil weeye. Min aljaahiliina, kuwa dembiilayaasha ah baan ka mid ahaanaya. Marka Alluu baryey, Allana waa ka ajiibay. Fastajaaba waa ajiibay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigiis. Fastajaaba waa ajiibay lahu rabbuhu, rabbigiis baa ajiibay, ducadii ka ajiibay. Fasarafa waa ka duway canhu Yuusuf kaydahuna dhagartoodii. Inahu alle huwa asaga ayaa ah assamiicu midka maqla, alcaliimu ee cilmiga badan. Soo ma aragtid, markii hore Yuusuf inuusan haminin, xalay waxaan ka sheekeynaynay, go-aankan ka sheekeynaynay oo inuusan hamin ah, mar kasta Alluu cararhayay oo maaragtay badbaadinahayay. Markaana waa kana, waa markii labaad ahay. Uma badaa dahara, macnaha waxa u soo baxday dumarkii, lahum dumarkii, min bacdi maa ra'uu alaayaat, markay arkeen Yuusuf xaalkiisii iyo go-aankiisii iyo mowqifkiisii iyo meeshuu taagan yahay, layusjanannahu waanu ku xirin, xataa xiin, ilaa in muddo ah. Ahay ilaa macnaha maxay leeyihiin? Ilaa goorma? Inta waxay ka rabaan inta warkaaga laga ilaawahayo dumarka iyo magaalada iyo sheekada suuqaan gashay. Qofka haddii la xiray waa la ilaawaya, laakiin hadduu meelaha marmarahayo waxa weeye warkiisii bannaan ku yaalla. Wa dakhala waxaa la galay macahu Yuusuf la jirkiisa asijna xabsiga fatayaan, laba wiil baa la soo galay. Midi wuxuu maaragtay riyadana labada noo kala fasiraysa waxay kala yihiin. Qaala axaduhumaa midkood, axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi, waa midka wax miiraha boqorka noqonaye, innii anigu araanii waxaan arkay acsiru anigoo miiraya khamraa canab, canab baan miirayaa buu leeyahay. Khamriga waxaa lagu magacaabi jiray canab. Wa qaala kii wuxuu yidhi alaakharu kii kalena waa saaxib kii saaxiibkii cunade, innii wuxuu leeyahay araanii waxaa la i tusay axmilu anigoo xambaarsan, axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga korkiisa ku sida khubsaa khubs anigoo ku sida. Ha waa kimis iyo maaragtay khubs maaragtay anigoo ku suga madaxayga baa la i tusay. Haye, ta'kulu waxaa cunaysa altayru shimbir minhu khubuska xaggiisii. Nabi'naa nooga warran labadayada Yuusufow bita'wiilihi fasirkeeda, inaa anagu naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina samafalayaasha inaad ka mid tahay. Wuxuu leeyahay isagoo Yuusuf u fasirahaya riyadii, macnaha intuusan riyada u fasirin buu rabaa inuu u sheego inuu caalim ku yahay fasirka riyooyinka. Laa ya'tiikumaa idinma timaado dacaamun cunno maanta la idinma keeno, tursaqaanihi la idinku irsaaqayo, ilaa naba'tukumaa waan idinkaga warramay bita'wiilihi fasirkeeda. Soo idinku riyaad ka hadlaysaane hadda cunnada soo jeedka la idinkugu keenahayo baan ka warramayaa noocay maaragtay noqon doonto oo maaragtay laydin siinahayo baan idinkaga warramaya qabla an ya'tiyakumaa intaysan idiin imaanin. Fasirkaasi sidaas waa lagu fasiraa. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa cunno usoo socotay oo uga warramay ma ahayne oo Riyo kalea ku dhex jirtay oo cunno u soo socotay oo kale oo riyadan ka horreysay oo kale, saan hadda ku sheegnay tafsiir weeye. Laakiin tafsiirka asaxa ah oo waafaqahaya hadalka waxa weeye, idinma keeno cunno oo khubuskan iyo waxaan cunnadan la idiin keenaha iyo macnaha casiirkan iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waxaan ku saabsan, intaysan idiin imaanin arrintan baan idiin caddaynayaa ta'wiilkeeda. Macnaha waxay tahay, intaysan idiin imaan sheekadan baan hadda idiin caddaynahayaa. Waxaasi aad aragteen oo idinku soo socda intaysan idiin imaan baan idiin fasirhayaa. Tafsiirkaasna waa midka asaxa. Qabla an ya'tiyakumaa, muxuu yidhi? Ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla, intaysan idiin imaan. Daalika, midkaas oo tafsiirka riyadiisa ah, daalikumaa mima callamanii Rabbii, daalikumaa mima callamanii Rabbii. Fasirkaas labadiinna aan idiin fasirahayo riyadeeda ah oo riyada fasirkeeda ah waa midda mimaa shaygii weeye callamanii uu baray Rabbii, Rabbigay. Innii anigu taraktu, waxaan ka tegay, millata qowm, millata qowm. Marka islaamkiiba u bandhigaya, markaan dacwo ka gudanaya, millata qowm, diinta qoomkaygii, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, billaahi alle, walyowmi alaakhira, iyo aakhiraba, wahum kaafiruun, kuwa ku gaaloobay alle iyo maalinta qiyaame. Waa dadkan hadda uu ka soo tegey, gabadhan iyo boqorkan, dadkan ula joogay weeye. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, diintii aabbayaashay, Ibraahiima, Ibraahim waa awowgiisii, wa Isxaaqa wa Yacquub, wa Isxaaq iyo Yacquuba baan raacay. Marka Isxaaq waa awowgiis, Yacquubna waa aabbihiis, Ibraahimna waa awowgiisii labaad. Xalay waxaan mar idhi Isxaaq miyaan soo marnay iyo Yacquub, Ismaaciil baan ku khalday baa laga yaabaa. Isxaaq iyo yaa wada dhashay? Ismaaciil baa wada dhalashay. Yaa wada dhalay? Ilmo Ibraahim weeye. Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq. Isxaaq baa Yacquubna dhalay. Yacquubna yuu dhalay? Ibraahim. Waa sidaas, afar buu tirsadaa marka, asagoo nebi ah iyo aabbihiis oo Yacquub ah iyo Isxaaq oo awowgiis ah iyo Ibraahim ah oo awowgiisii saddexaad noqonaya. Ismaaciilna waa awowgiis, awowihiis Isxaaq iyo Ismaaciil bay wada dhasheen. Waa sidaas haddii hadal kelmad halkaas iga dhacday. Maa kaana lana, marka wuxuu leeyahay, maa kaana lana, nooma suubana, an nushrika, inaan u sharig yeel, maa kaana lana an nushrika, inaan u sharig yeelno oo la wadaajinno, billaahi alle, min shayin, inaan alle cid wax la wadaajinno. Jacaylka aan ka soo hadlaynay waa ka mid. Alle keligiis baa iskale jacaylka, keligiis baa iskale cibaadada, keligiis baad maaragtay wax u samaynaysaa. Dalika arrinkaasi min fadli illaah, waa alle fadligiisa weeye, calaynaa, uu nagu galladaystay annaga oo reerkeenna iyo aabbayaashii iyo awowgii, wa cala annaasi, dadkoo dhanna uu ku galladaystay. Walaakin, laakiinse, aktar annaas, dadka badankoodu, laa yashkuruun, kuma shukriyaan alle oo diintii ma qaataane, shirki bay la yimaadaan, iimaan dhaba lama yimaadaan. Yaa saaxibaya sijni, saaxiibadayda sijniga igula jirow oo ila deganow, su-aal baan idin weydiine: a arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, kala gedisan oo isku kaa qabsan, khayrun, miyaa khayr badan, am amase Allaahu, alle ayaa khayr badan, alwaaxid alqahaar, alwaaxid alqahaar, alwaaxid midka allaha keligiis ah, alqahaaru, wax khasba, awoodda badan, Allah ayaa khayr badan baan ku jawaabnay annaguna. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla qayrkiis ma caabudaysaan. Maa tacbuduuna min duunihi, ilaa waxaad caabudaysaan waxa weeye asmaa'an, magacyo, samaytumuuha, aada magacowdeen, waa sanamyo aada magacyo u bixiseen, antum adinka iyo aaba'ukum, aabayaashiin, maa anzala Allahu, alla kuma soo dejin in la caabudo, min sultaanin, wax xujo iyo burhaan iyo aayad midna. In ahay min sultaan. Marka in ilxukmu intaan maxaan soo niri, maa baad ku fasiraysaa, in baad leedahay.
Malxukmu, xukunku ma ahan oo iskama lahan, ilaa lilaah, Alla ma ahane, cid kale oo la wadaagta ma jirto, keligiis baa iskale. Amara wuxuu faray oo Alla gooyey oo sharciyeeyey anlaa tacbuduu, inan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maanhe. Daalika, taas ayaa ah addiinu, diinta, alqayimu, toosan, walaakina akthar annaas, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Yaa saaxibayi sijni, saaxiibadayda xabsiga igula jirow, amaa axadukumaa, midkiin, halkaduu fasirayaa marka, midkiin fayasqii, wuxuu waraabinayaa oo u miirayaa, rabbahu, rabbigiis, khamraa, canabka buu rabbigiis u miirayaa, iyo maaragtay waxa waxyaabaha khamr laga sameeya khamriga iyo haakada almujarad. Ilaan haddii Rabbi ku idmahayo, labadan wiil mid baa noolaanahaya, midna waa dhimanayaae, kii noolaanahaya weeye. Wa ama alaakharu, midka kalena, fayaslubu, waa la salbinayaa, tiir baa lagu xirayaa, markaas la dilana meesha looga tago. Fata'kulu, waxa cunaysa, adayru, shimbir, min ra'sihi, madaxiisa. Halkaas markay maraysay saa ku fasiray yaa bay yidhaahdeen, waa baqay. Marka kan kalena saaxiibkiis buu u baqay, riyo xun baad sheegteen. Maya, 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 been baan sheegnay, maanan riyoon bay yidhaahdeen, sida tafaasiirtu ay qorayso, aayaadkaana aan ka fahmayno. Markaasuu wuxuu yidhi: qudiya almru aladii fiihi tastaftiyaan. Qudiya, waa la gooyey, alamru, arrinkii, alladii, arrinkaasoo, fiihi, dhexdiisa, tastaftiyaan, ya aada weydiiseen, aada fatwad ka fadwad dalbateen, ama run riyadu ha noqoto ama been ha noqoto. Halkaas maxaan ka faa'iidnay? Su-aashaa lagu weydiinayaa, yaad waa ku weydiin doonaa. Maxaad ka faa'iidaan ku leeyahay? Waxaad riyada haddaad tirahdo waxaan ku riyooday waxaas iyo waxaas, ood qof u sheegtid uu kuu fasiro, yaa oo wax xun ay tahay, iska ilaali. Macnaha riyada beentaa baa laga wadaa, sideeda u dhacdaa. Waqti ma hayna aan ku fasiree, qisooyin badan baa dhacay, dad yidhi waxaas aan ku riyoonay ay ku dhacday, intay yidhaahdeen been baa sheegayna ay ku dhacdayna waa jiraan, sida Xasanulbasri uu soo guurinayo. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii, Yuusuf baal hadalkan, alladii, midka, danna, uu yaqiinsaday, annahu, inuu naajin, badbaadaya, minhumaa, labadooda kan badbaadaya waa saaqigii weeye, kii wax waraabinahaye. Hoos buu la hadlay, wuxuu yidhi: udkurnii, war xus, cinda rabbika, sayidkaaga boqorka agtiisa u sheeg, oo waxaad tidhaahdaa wiil dulmi lagu xiray ayaa meeshaa ku xirne, ka soo saar. Ya fa ansaahu, wuu ilaawey ninkii, ashaydaanu, fa ansaahu, wuu ilaawey, fa ansaahu shaydaanu, ama maaragtay damiirkan wiilkana waa loo celiyaa, shaydaanna kale waa loo celiyaa. Fa ansaahu shaydaanu baan dhahnay, shaydaankiiba ilowsiiyey dikra, inuu xasuustay Yuusuf, dikra rabbihi, ama maaragtay waxaad tidhahdaa ashaydaanu Yuusuf, maara shaydaankiiba xasuusiyey dikra rabbihi, inuu boqorka xasuusiyo arrintii Yuusuf. Boqorka inuu xasuusiyo yaa ilowsiiyey? Shaydaan baa ilowsiiyey. Markaasuu muddo ku jiray Yuusuf, ilaa 7 ilaa 12 sano intuu udhexaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii Masar, Rayaan bin Waliid baa la yidhaahdaabaa maaragtay la sheegaaye, innii anigu araa, waa boqorkii weynaa, wasiirkii maaha, wasiirkii waa kasoo gudubnay sheekadiisa. Innii anigu, boqorkiiba haddana riyoonaya marka, waa wax Alla wax ka watee. Innii anigu araa, ay ra'aytu, waan arkay buu leeyahay, sabca baqaraatin, toddobo lo ah, simaanin, shilshilis ah, macnaha cayilan, ya'kuluhunna, ay cunayaan, sabcun, toddoba, cijaafun, cadcata ah. Waxaan kaloo arkay buu yidhi wa sabca, toddoba, sumbulaatin, sabuul, khudrin, oo cagaar ah, wa ukhra, iyo kuwo kaloo, macnaha haddana toddoba kalaan arkay buu leeyahay, Ay sabca sumbulaat bay noqonaysaaye, yaabisaatin oo angegan, qalalay. Ya war toddobo iyo toddobo baan arkay, macnaha waa toddobo lo ah oo cayilan iyo toddobo lo ah oo caato ah iyo toddobo sabool oo doog ah, barwaaqo ah, iyo toddobo maaragtay qaleel ah. Markaasuu le: yaa ayuha almala-u, maaragtay madaxyaweyntooy, dadka waxyaqaanooy, aftuunii, war iga jawaaba, fii ru'yaaya, riyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, riyooyinka, tacburuun, kuwa fasira riyooyinka. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaam, adqaaf isku dhexyaaca iyo qarowga riyada, axlaamin riyada qarowgeeda, adqaafu axlaamin riyada qarowgaah. Ya qaaluu waxay yidhaahdeen haadihii baa, qaaluu adqaafu axlaam, macnaa haadihii baa ku jirta. Qaaluu waxay yidhahdeen haadihii middaani adqaafu axlaamin waa riyo qarowgeed, waa qarow riyo. Wamaa naxnu manihnihin bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Ya qarowga kuwa fasira xulumka ah, qarowga riyada qarowga kuwa cilmi ula fasirkeeda ma nihin, se waxba ma waahan, waa qarowga. Wiilkii saaqigii baa markaa sheekadii xasuustay, ninkii riyada fasiri jiray xabsiga ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii najaa badbaaday minhumaa, labadii nin ka badbaaday, hee wadakara xasuustay, tadakara weeye. Marka dag bacda waxa weeye wadakara, daalku waa shidan yahay, ta bay ahayd, ay tadakara bay ahayd. Shay shadan, xaraf shadan haddaad aragtid, waa laba xaraf oo la isku daray oo hal xaraf isku noqday. Wadakara soo maaha, ay watadakara bay ahayd. Wadakara ay watadakara, wuu xasuustay bacda ummatin, muddo dheer kadib. Markaasuu soo booday: ana unabi'ukum, ana idinkaga waramin, bita'wiilihi, fasirkeeda, fa arsiluun, aniga idir uu yidhi. Allahu akbar. Markaas la diray Yuusuf: Yuusufow, ayuha asidiiqu, run badanow, aftinaa, nooga jawaab, fii sabca baqaraatin, toddobo lo ah, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna ay cunayaan, sabcun toddoba, cujaafun caata, wa sabcu sumbulaatin toddobo sabuula, khudrin oo cagaaro, wa ukhara kuwa kaloo yaabisaatin qallalay. Bal nooga fasir riyadaas, lacallii waxaa laga arkaa arjicu inaan u noqdo ila annaasi, dadka inaan ula noqdo sheekadan. Yaa dadkii oo dhan ay ka caajiseen oo culummadii iyo dadkii cilmiga sheeganayay ay garan waayeen, inaan maaragtay ula laabto. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin yaclamuun, inay fahmaan arrintaada, riyadaanna ay fahmaan, kiiskaagana ay fahmaan, cilmigaagana ay fahmaan. Yaa waayahay. Wuxuu yidhi Yuusuf marka, qaala wuxuu yidhi, horay buu uga sheegay, cilmiga lama sii qarqarsadee. Qaala wuxuu yidhi, maxaan ku xiraaye ma odhane, horay buu uga sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: tasracuuna, waad beernaysaa, 7 siniina, 7 sano, da'ban oo isku xiga. Famaa xasabtum, wixii aad goosaan, fadaruuhu, wixii aad goosataan laga soo jaro beeraha 7-daa sano, fadaruuhu daaye, fii sumbulihi, sumbulkeeda u daaye, iyadoo galkeeda ah, ilaa qaliilan, in yar maahane, mimaa ta'kuluuna, aada cunaysaan. Uma ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi dalika, intaas ka gadaal, sabcun toddobo, shidaadun darardaran, macnaha toddoba abaaraa imaanaysa. Tii hore toddobadii hore waa la beerinayso, maa barwaaqay ahayd. Uma yaati bacda, wuxuu yidhi, uma yaati bacda dalika sabcun toddoba, shidaadun daran, ya'kulna, waad cunaysaan, maa qadamtum lahunna, wixii aada hormarsateen, ilaa qaliilan, in yar mahane, mima tuxsinuun, wixii aada dhigateen wax yaroo ka mida maahane. Uma ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi dalika, intaas ka gadaal, caamun, sanad, sanad barwaaq. Macnaha maxaa lagu soo jiray?
Waa toddobo abaar ah iyo toddobo barwaaqa iyo toddobo abaar ah. Haddana maxaa imaanaya? Caamun, uma yaati caamun, uma bacda dalika caamun, sanad baa imaanaya, fiihi dhexdiisa yugaathu nnaasu, dadka la waraabinayo, la roobaynayo, wa fiihi dhexdiisa yacsiruuna, ay miiranayaan oo canabkii iyo wixii qudaar soo degtay, soo go'day, sanadkaas la sharaabahayo oo la barwaaqoobahayo, la cunayo, la cabayo. Wa qaala almeliku, markii loo sheegay boqorkii waa u soo baxday riyadu sidan inay tahay. Ituuni, ii keena buu yidhi, bihi Yuusuf. Falamaa goortii jaa'ahu uu u yimid alrasuulu, ninkii loo soo diray Yuusuf buu usoo diray, soo bax buu yidhi, boqorkaa kuu yeerayay. Yuusuf wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa, fas'alhu, weydii, maa baalu ay maa sha'nu, dumarka xaalkoodii iyo waxay rabeen, maa baalu nuswati, dumarkii arrintoodii iyo xaalkoodii weydii, allaatii dumarkaasoo qatacna guuguuyey aydiyahunna gacmahooda, kuwii gacmahooda jarjaray, bal arrinkoodiiyo xabsigan igu xiray wuxuu arrinkooda ahaa soo weydiiya. Macnaha uu isberi yeelayaa, wuxuu rabaa asagoo beri ah inuu meeshii ka soo baxo. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna dhagartooda caliimun, waa ogyahay. Boqorkii baa loo sheegay. Markii loo sheegay boqorkii, war maxay tahay markaan xaaladooda? Markaasuu yidhi dumarka ha la ii soo aruuriyay. Dumarkii magaalada la soo aruuriyey. Qaala wuxuu yidhi: maa khatbukunna ay sha'nukunna, xaalkiinu, war maxaad rabteen, xaalkiinu, arrinkiinu muxuu ahaa, id waqti raawadtunna aada doonteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa, ma asagaad ka hesheen? Marka macnaha aada doonteen toodii baa la sheegay, laakiin jawaabta soo socota inuu yidhi mise asagaa naftiina soo doontay. Markii intaasuu yidhi bay waxay leeyihiin: qulna xaasha lilaah, Allah xumaan ka nasahane, maa calimnaa, kuma ogin, calayhi, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax dembi ah bay dheheen. Xaasha lilah, war Yuusuf dembi ma lahan, xaasha lilah, inuuna soo doonta iska daayey, wax dembiya ma lahan, maa calimnaa min suu. Gabadhii baa hadlaysa marka. Qaalat, waxay tihi imra'atu lcasiizi, wasiirka xaaskiisii, alaana hadda ayaa xasxasa u caddaaday alxaqu xaqi, ana aniga ayaa waa raawatuhu doonay can nafsihi, naftiisa, wa inahu Yuusuf la min asaadiqiina, runluuyaasha ayuu ka mid yahay. Daalika arrinkaas liyaclama, ha ogaado Yuusuf, annii anigu lam akhunhu, inaan ku khiyaamin, bilgaybi, maqnaasho iyo xabsiga uu ku jiro, wa ana Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniin, dhagarta khiyaanolaha alla ma hanuuniyo, oo sidaanoo kale ku dhacaysa qofkii fashil ku dhacaysa. Wamaa ubari'u, gabadhiiba hadalkeedii sii socdaayo, wamaa ubari'u, ma baryeelayo, nafsii, naftayda, oo anigu naftayda xumaan ka baryeelamaya. Nafta xumaanta way ku khasabtaa dadke. Ina nafsa, nafsa la amaaratun, waa midda u qurxisa dadka, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, ciduu Alla u naxariista maahane. Ina Rabbii, Rabbigay, qafuurun, Allah dembi dhaafo wiyo, raxiimun, naxariista badan. Marka halkan hadalkan dambe, intaan dambe, dalika liyaclama iyo aayaddan, labada aayadoo u dambaysa, waxay yidhaahdaan bacd almufasiriin waxa arrintan hadalkan waxaa la Yuusuf, laakiin Yuusuf hadalkan ma lahan sababo badan. Yuusuf hadduu arrinkan odhan lahaa de ismaba keenaysa, xabsi buu Yuusuf jiraa. Marka ma ninkuu odhanayaa maaragtay qeyb? Marka arrintu hadalku wuxuu kolley waktiga ma hayne, waxaad ka helaysaan sharaxaadda kale aad ka helaysaan. Allah subxana wa tacaala idin barakeeyo. Qaybtii u dambaysa insha Allahu tacaala sugaynaa.